Halyey weeya caana oo ciiddiisa u soo halgamay, anigu waan cisaynayaa ciiddiisa u soo.
Dhammaantiinba waan idin salaamay martida sharafta leh caawa isugu timi madasha quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee adduunka oo dhan. Ma odhan karo dee kulmiyaha UK, laakiin adduunka oo dhan weeyaan. Iminkana waxaynu soo dhaweynaynaa Caasho Ayman oo xoogaa hadalla halkan inaga tidhaahdo kuna soo dhaweysa guddoomiyaheeda kasii sarreeya iyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka hadlaya magaca guddoomiyaha dumarka UK ee garabkiisa haweenka, waxaan leeyahay Muuse Biixi, kusoo dhawow madashan, adigoo u fidinaya wixii aad wadankan kala kulantay iyo wixii aad dalkii uga siday intaba. Waxaana leeyahay haweenka, idinka ah garabkii la sugayay, idinka ah hormoodkii, idinka ah taageerayaashii, idinka ah guuldhaliyaashii. Marka dumarka waxaan ka filayaa inay taageero aada u wanaagsan u fidiyaan xusbiga Kulmiye. Hadal badan uguma soo talagelin, laakiinse oo koley raggii meesha jooga anigu in yar baan isla aad ka tiraahid. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Ilhaam.
Ilaahay nagu anfaco Caasho hadalkeedaas. Waxaan filayaa dumarka halkan fadhiya inay tii xisbiyada kale ku jirtoo dhan ay soo geli doonto caawa wixii laga bilaabo Kulmiye.
Insha Allah.
Okay. Waxaa maqli jiray un qofbaa ii saxeexay oo ka mid yahay fanaaniinta caanka ah ee sida dee Europeanka ama Americanka. Marka caawa aniga waxa ii saxeexi doona Muuse Biixi. Warqadkan sidaa weyn ii saxeexay. Marka berito laga bilaabay intan geeyo meel kasta Soomaalida joogto, waxaa leeyahay Muuse Biixaan xalay saxeexiisii baan sidaa.
Reer Somaliland.
Intaasna kaftan inoo qaato. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, Xasan Cosman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dadweynihiina halkan isugu yimi ee caawa ka soo qayb galay xafladdan uu martida inoogu yahay guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka weyn ee caanka aan u baahnayn in aynu tacriif fara badan ka bixinno. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan jaaliyadda UK, gaar ahaan xubnaha xisbiga Kulmiye, iyo si gaar ahaan magaca guddida UK, waxaan runtii aan aad iyo aad u soo dhoweynayaa Muuse Biixi ka soo qaybgalkiisa uu inagala soo qayb galay habeenkan caawa ah xafladdan sida heerka saraa loo soo abaabulay, weliba ay dumarka taageerayaasha ah Kulmiye ay soo abaabuleen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inuu inagala soo qayb galo. Aad iyo aadna waxa aan ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gashayba iyo inta jeclayd inay ka soo qayb galaan iyaguna ee aanay caawa u suuroba gelin xafladdan iyada ah. Markaan intaa dhaafo, runtii waxa weeyaan waxaa lagu jiraa wakhtiyo Somaliland aad moodayso inay wakhtiyadii hore soo maray oo dhan ka wanaagsan tahay. Marka loo eego habka uu u socdo dowladdii ay soo dhistay xisbiga Kulmiye, doorashooyinkii ay ku guulaysteen, sida ay hawshu u socoto markaad u qiyaasto iyo sida ummadda Somaliland ay isugu duuban tahay, guud ahaan waxaad mooddaa marxalad aad marxaladihiina soo dhaafay uga fiican baynu ku ay dhowdahay wakhtiyadii la gelayay electionska ama doorashooyinka dowladaha hoose oo lagu tartamayo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona, hogaamin doona dalka 10-ka sane ee soo socda, siyaasadda waddanka hogaamin doona. Waxaan runtii aad mas'uuliyad gooni naga saaran tahay dadkeenna reer Kulmiye, gaar ahaan jaaliyadeenna joogta UK, sidii aynu uga howlgeli lahayn arrintaa cusub oo ah xisbiga ah xisbul xaakim ee xisbiga maanta dowladda haya in uu ka keeno natiijooyin wax ku oola la taaban karo doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona waddanka. Waxaa reer UK ay caan ku yihiin, reer UK markaan leeyahay yani taageerayaasha Kulmiye UK waxay caan ku yihiin oo ay taariikhdu qortay doorkii ay ku lahaayeen waxqabadkii hore Iyo guulihii ay ka soo hooyeen, roolkii ay ku lahaayeen, guulihii uu soo hooyey xisbiga Kulmiye doorashooyinkii hore oo dhacay oo dhan marka la isku wada daro, mid walbana runtii door weyn baynu ku lahayn, iminkana tii baa laynaga sugayaa. Waa hawl cusub ay noo taallaa. Guddoomiyuhu iminka martibuu inoo yahay, dhaqsana wuu inooga tegayaa. Waxaan filayaa inuu isu iman doono shirar badan, waxaan filayaa inaynu qaban doono abaabulaad fara badan, waxaan filayaa in aynu muujin doono doorkii hore aynu lahaan jirnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aadna waxaan idin rajaynayaa, iyadoo oo ay tahay maamulka guddidayadu maamul cusub oo dib u habeynta xisbiga dabadeed iminka muddo bil ka badan aanu maamulkan inagu haynay. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad isla garab taagtaan wada shaqayn fiican. Waxaan aad iyo aad weliba aan uga codsanayaa hablaha taageerayaasha waa Kulmiye, intayna caawa halkan fadhidiya, intayna maqanba, inaad si fiican uga shaqayn doontaan Caasha, oo runtii aan u aragno in ay tahay hormood wanaagsan noqon doonto insha Allah doorkan ka filan inay ka soo baxdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idin salaamayaa insha Allah. Hadalka waa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa sharaf weyn ii ah in maanta xisbigii Kulmiye oo ku guuleystay doorashadii aynu halganka dheer u galnay ee muddada dheer aynu mucaaridka ahayn aynu guusha ku gayaanay, in maanta xaflad weyn hablaha UK ay halkan inoogu qabtaan. Anigoo ogsoon doorka ay ka cayaareen halgankii doorashada markii aynu joognay ololihii, qaybta ugu weyn iyo dhibtii ay u soo mareen iyo dadka codka bixinayay oo ahaa dadka ugu badan ay ahaayeen dumarka oo iyagu u adkaystay queue dheer. Ay ahayd in meesha la leeyahay Kulmiyaa u badan masalan lagu gaabiyo si maaragtay queuegaasi dadku ay uga caajisaan. Dad rag badan oo queuega ka baxay baa jira, laakiin dumarku marnaba kamay bixin. Waxaanu xisbiga Kulmiye runtii halkaa ku gaadhay waxay ahayd dadaalka dumarka gudaha iyo dibadda. Waxay kaalintaasi ay qaateen inay maaragtay Ilaahay mahadi baynu ku joognaa mar haddaynu ku guulaysanay. Wixii waxqabadaheena sidaasoo kale ayay tahay in loo dhiso. Waxaa maanta haddaba jira guddiyo cusub waati laga dhisay UK. Dee guddiyada cusub laba arrimoodba way kaga nasiib badan yihiin guddidii hore. Waa mare markii hore mucaarid baa xisbigu ahaa, maantana xisbigu dowladdii isaga ayaa gacanta ku haya. Kolkaa iyaga waxa saaran xil ka weyn kii hore, oo dee waxay ceeb ku noqonaysaa xisbi guulaystay oo dowladdii haya haddii berrito hoos u dhaco. Dee waxa weeye dadkaa xilka imika qaaday xil weyn bay qaadeen inay kor uga kacaan oo nasiibkooda ay heleen dowladdii siday ula shaqayn lahaayeen, ay isu garabsan lahaayeen, ee ay dowladduna ayna noqoteen dowlad iyo xisbi kala baxsani ma jiraan. Dacayado badan baa jira, kolley Muusa taa in badan idinkala hadli doona, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa dowladda iyo xisbigu inay yihiin dad isku mid ah oo aan xaqi dowladdu waxay ka soo baxday in waa xisbigii. Dowlad ma jirto bilaa xisbi. Sidii loo wada shaqayn lahaa ee xisbigaasi kor loogu qaadi lahaa ee ammaanta iyo waxqabadka dowladdu ay noqon lahaayeen waxqabad uu leeyahay xisbiga Kulmiye, dhaliisha dowladdu leedahayna Kulmiyaa lagula xisaabtamaya. Marka reer Kulmiye waa inay noqdaan wixii qaladay dowladdooda u arkaan dadkii toosin lahaa, laakiin dariiq ka duwan ka mucaaradka ayay leeyihiin oo xukuumad ahaan bay yihiin inay u soo maraan dariiqa oo gacmaha isqabsadaan, oo wax kasta oo wanaaga oo xukuumaddu samaysa waa wanaag u qoran xisbiga Kulmiye. Haddaanu Kulmiye jirin dowladdani ma soo baxdeen, dadkuna dadkay u codeeyeen xisbi Kulmiye, magaca Kulmiye ayaa lagu codeeyey. Marka aniga hadalkaas intaasaan idinka bixi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wada shaqayn dowladda iyo xisbiga ah iyo dadka halkan u jooga xukuumadda dhammaantiin inay isku iscaawisaan oo garbaha isqabataan, oo marxaladdan imika la galay marxalad u baahan weeye qarannimo, maadaama aynu maanta u saarannahay afaafka ictiraafkeenii. Intaa harsan waa inay noqotaa dad wada jira oo wada socda, oo mucaaridkuna uu ahaado dad aad soo dhoweysaan, oo marka halganka loo gelayo wixii qarana qarannimo lagu galo. Intaasaan kaga baxayaa. Muusena waxa weeye dee waa guddoomiyaheeni. Guddoomiyahu markuu yahay isagu siyaasaddeeda iyo dhismaheeda iyo mustaqbalka xisbiga iyo mustaqbalka xukuumadda Kulmiye intaba wuxuu ku leeyahay raad ballaadhan buu ku leeyahay. Halgankii uu soo galay Iyo mustaqbalka siduu u arkayaba isaga ayaa inoo sheegi doona. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaynu soo gaarnay xilligii guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi uu ina siin lahaa xoogaa waana ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan la qabaa raggii iga horreeyey mahadnaq intii soo qabanqaabisay ee ka hawl gashay xafladda ee ah hablaha Kulmiye oo xafladdan quruxda badan ku hawshooday, iyaga oo muujinaya dareenkooda iyo kalgacalka iyo wanaagga aynu isu qabna haddaynu nahay Kulmiye, inteena gudaha joogta iyo inta dibadda joogta iyo daafaha dunidaba. Sharafta iyo si aad noo soo dhaweyseen, aada noo soo dhaweyseen, aada iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Intaa waxaa iga raacaa, maanta caalamka war laysma weydiiyo, midna waa ogaadado warku halkan ku badanyay, idinkaa naga warma. Berihii halganada lagu jiray dadka badankiisa intiina halka soo marta, waxaa laga yaabaa inteena badan inaad soo marteen xabsiyada. Markaa barigii la socon jiray maxaabiista, markaad xabsiga gasho waxaan soo ogaan jirnay in maxaabiistu warka oo dhan hesho iyo waxa ay wadaan qolada markaa dadka soo ogaan jirtay. Waxaa la odhan jiray Nebigiisu baa u bixiyey maxaabiista warka. Iminka waxaan isleeyahay malaha Nebigiisu qurbajoogana warku ugu bixiyey. Horta sad waxaan oo TV waqti gashana daawataan xaggaa ma haleelo. Websaadyada nin waliba uu wata kaba akhriyana ma haleelo oo midh yar baanu ka eegno. Ilayn imika xaajiyaal baatiina waa la sheegaya, berigii hore Carabta loo jira oran jiray xaajigaa soo degay iyo xaajigaa maqan. Imikana rag iyo dumar dee waxaa la idhahdaa UK baa laga yimi, Maraykan baa laga yimi. Markaa telefoonada way isku badan, shaxaad baa u badnaadeen. Markaa qof walba maalin walba 10 telefoon baa kusoo dhaca. Deetana intaanu shaxaad kuu sheegay warkana waa lagu sheegaa. Markaa 10 telefoon maalinta dalka hesho oo 10 gobol oo kala duwan iyo 10 magaalo oo kala duwan ka heshaan, dee nin warkaa hayaa ma jira, xataa qolada wariyaasha warkaa haysaan kaga maayo. Taa waxaa laga socdaa halkan imika war badan oon idiin taxo waqtiga kaga qaado oo idaan weyn ma jiro, laakiin nuxurku wuxuu yahay waxaan isku oran xisbi baynu nahay Kulmiye la yidhaahdo. Waxaan isaga warran waxaynu soo qabanay, waxaan soo oran waxaan mustaqbalka arkayno. Deetana waxaynu isla eegi doonaa qof walba ku seexan doonaa sideebaa hawsha ay sugaysa loo qabtaa. Kulmiye wuxuu kusoo bilaabay mucaaridnimo. Kulmiye markuu mucaaridka ahaa xisbi luxdan oo mucaaridnimta aaminsan oo uu fishan ku arkayo, aada u arkayo, ku calool oon circirin oo weerkiisu saxan tahay oon abaartiisa la gaban ayaa maray. Qolada naga soo jeedaa marka dhaliishooda si caddaan aan ugu sheegno ama hadal toosan, waxay u arki jireen niman wax weeraraya oo waa naga cabin jireen. Marnaba Kulmiye erey deelqaafa oo intuu xisbi ahaan ka tashaday oo isweydiiyey erey khalad loo arkayo dowladdaa ka soo jeeda kuma odhan. Bini aadmigu wuu qaldama, oo laga yaaba anoo hadlayo maalin cadhaysan in hadal khalad iga simo ama aan shirna wax ka idhaahdo ama qof kale ka yidhi, laakiin xisbi ahaan way naga reebnay. Waxaan ahayn dan qaran iyo dhaliil jirta oo weliba la raaciyo sidaa ha loo socdo ayuu hadalkeedu ahaa. Waana taan isleeyahay waata dadku badankiisu idinku soo joogsan. Markii hawshaa lagu soo jiray, hawshii guushii Ilaahay waa keenay. Mahadna waxaa ka leh dadweynihii Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, oo 50% ra'yigaygii nagu raacay oo naga soo eegay. Waxaana ugu sii mudan, dadku waa kala duwan yihiin. Hablooyinka maanta lagu badiyaa malama jeclaystaan, laakiin ta waa la sheegayay hablaha mudan, waayo rag uu qaylaayey oo uu naga helay. Halkaa waxaan raacinayaa habluhu had iyo jeer su-aal bay nagu soo celiyaan, iminkana iman doontee aan bes sii weydiiyo. Raggow, marka kaambeenka waana ammaantaa, dhexdaan idin xidhannaa, dhaqaalayooda waxba kama hadno, Marka awoodaha dowladda la qaybsanayana inan baa tahay dib joog baana tidhahdanoo qolada qayris baa kurasa u qaabisa. Waa dacwad lagu taagan mar walba. Dacwadda anagu maanaan goyna, dhaqankaa gooyey. Waayo inantayda odhanaysaa kana waa odaygaygi, kana waa inankaygi, kana waa walaalkaygi, isagu waa tagaana iska hadhay. Waana sida ku dhaqanahay dadka kale kaga wanaagsannahay haddaynaan ixtiraamka aysan siinin. Waayo hawl gabadhu laba meelood dee 200 wada noqon mayso. Reerkii iyo gurigii iyo awooddii dhammadii loo soo noqonaya iyadaa ka boqorada, waa kuwiin. Nin wal oo isqaadqaadaya markuu guriga halkaa ka soo galo waa miskiin yar, boqoradu mu hoos jooga iyo awooddeeda. Markaasaa berigii hore carruurtaa wala la qaybsan jiray, carruurta nimka hooyada raacdaa oo rag iyo dumarkii aad dhahashaa burka ku saaraya. Marka haddii aad xukuumaddaa dhahaysaan, dowladdaa dhan, meelaha qaylqayladana haddaad nagu yar tixgelisaan, yaana wada qaadan be oo noo yardaysaan, waxoogay noo yar burisaan, horta waa ku mahadsantihiin. Laakiin baryahan dambe tii baaba nagu haysataa. Kulmiya ugu dadaala maadaama habluhu ay adduun iyo dhaqan, dhaqaale iyo xoog iyo arrinba ay nagu xoog nambro ka ahaayeen, wax badan oo dee sadkiinna iyo qaybtiina maanaan bixine. Laakiin marka xisbiyadii Soomaaliyeed oo dhan loo eego, ilaa kii ugu horreeyey SNL ilaa kii meel kasta laga dhisay, xisbiga Kulmiya waxaan islahaa markaan anugu goonis loo faqayno hawshii hablaha ay galeen sadkooda maydaan siin iyo waxudhigma. Laakiin xisbi kastoo Somaliland ka jira ama Soomaalida hore ka jiri jirayba idinkunbaa ugu roon, waayo hablana waanu sharaxnay oo may soo bixin badankooda. Laakiin golayaasha waxay hablo cod kaga soo baxeen oo u sharaxay oo ku guulaystay golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba Kulmiyin baa jira. Haddii shicibkii markii lasoo sharaxay inankii gabadhii ay gabadha ilahayd joogay waabiyeen, dee markii wasiiradii la qaybiyey waxaan isleeyahay qayb ayaa oon hore loo arag ayaa hablaha siiseen saddex wasiir oo culculus iyo dhowr maareeye iyo agaasimo oo aan wasiirada ka dhicinna dee waanu bixin. Ma labayo barba?
Habluhu labiyo bar bay ku yidhahdeen.
Labiyo badh wasiir ku-xigeen wey. Hawsha aad gasheen iyo xoog aad geliseen horaanu sheego odhan mayna waa udhigataa, laakiin waa tallaabo horlahoo sida dalkeena ka jirta aanu isleena waa dadaasheen. Markaan daymada rada eegana waa kusii darayna, waa iska sii baqanaya. Markaan daymadaada eegana waa lagu sii dari, waa la kordhi. Taa waa waxaa ku waajahan siyaasadda dumarka iyo Kulmiye. Kulmiye waxa kale oo aanu bilow ka ahay oonu ka hirgelinay in la sameeyo kooto ama qayb loo gooyo hablaha dumarka iyo qolooyin kale oon iyaguna awooddooda tirada kusoo bixin. Arrintaa Kulmiye ahaan waanu gudbinay, golahaa la geeyey, wakiiladu ay gudbiyeen. Markii hore waxaa nagu soo celiyey guurtida, mar labaad baanu ku celinay. Iminkana doodaasi waxay taallaa golayaasha dhexdooda. Hadda waxa soo socda doorashooyin deegaanka iyo baarlamaankaba. Waxay la tahay dee habluhu qaybtooda hay qaateen, annaga xisbi ahaan waa naga diyaar, laakiin iyaguna habluhu dadaal badan dee ha muujiyeen oo dee kaameenka si dhab ha u galeen, oo raggaba waa la rifaa markay doorashada doonayaan oo waa lagu buuqaa oo meel toban nin baa isku jaajo oo isku duqeeyo oo way kasoo dhex baxaan, deedna waxoogay soo xoojiya. Intaa waxaan kaga baxaya hablaha iyo Kulmiya siyaasadooda. Ta dalka iyo guud, maanta Kulmiye faani maayo iyo dowladdiisu, waayo markaanu eegnay qabyada noo taallay intaanu qabanay, qabyada noo taallay danbaa badan. Mar hadday qabyadaada badan tahayna faan kuma yaallo, waa inaad faydnaataa. Kulmiye dowladdiisa dadaal unbaa lagu ogyahay, inta hayaan kasii kordhiyaan unbaa la ogyahay. Laakiin marka dadka qaarkii siyaalaha qaarkood u hadlo ee siyaabaha qaarkood u weeraro, waxunaanu odhanaynaa waxaanu haynay meesha sanad iyo badh, 2 sano dhow, 60 bilood bay ahayd shantii sannadood, lixdii dhowr iyo toban baanu haynay. Haddii percent loo eegana 15% ama 10% baanu joognaa. Hawshaanu qabanay iyo 8dii sano hawshii qoladii horse ay qabateen ayuunbaa si xaqa oo nina la dulmayn miisaanka loo saarayo loo eegi. Deetana haddaanu ka badino 8dii sannadood maanaan dadaalin.
Haddii annaguna ay tahay nala buuran tahay, iyagana toodu la buuran tahay oo yidhahdaan waa naga faanaya, ama figure and facts, yani tiro muuqata oo dhinac dhaqaale leh, oo mid siyaasadeed leh, oo mid siyaasad hogaamineed leh, ayuunbaa la miisaami doonaa. Anigu to aan isla waa ugu mudan tahay waa to aanay dadku qiimeynba. Dadku waxay qiimeeyeen mushaahara la bilaabay, dadku waxay qiimeeyeen siyaasadda arrimaha dibadda wax laga bedelay, dadku waxay qiimeeyeen ardaydii baa iskuuladii laga dhaafay. Ta intaa mid ka weyn baa jira. 8dii sannadood naga horreeyey dowladda hayse tala qaranku leeyahay intay dadka isugu yeedhay mucaarid iyo madax dhaqameed iyo civil service ama qoladan bulshada, ururada bulshada ee aqoon-yahan leh, ee haween leh, ee dhalinyaro leh, oo golaasha isugu yeedhay, intay arrin soo dhex dhigtay ma odhan warseenu yaalla.
bulshada,
Annagu tallaabooyinka ugu waaweyn ee qaranka khuseeya, iyadoo mandate loo siiyey sharciyan inay xukuumaddu maamusho, xitaa Kulmiya aanu la maamulin oo sharcigu dee marka mandate la doorto executive loo doortay, haddana tallaabo kasta oo weyna noola soo gudbaanaatay oo arrinta dalka ah, Kulmiya dadka ayuu dhex dhigay si ummaddu u midoodo oonu cidna cid u toomin oo la isu raaco. Guulo waaweyn waa laga gaadho. Waxaa ugu dambeeyey tii shalay London lagu yimi, wax lagu keenay juhdi iyo wax isu ogolaansho iyo tala wadaag iyo iskaashi. Waxaan leeyahay guusha lagu gaarayay ee dadka lagu hogaamin karaana waa taa, waana sii wadana haddii la idhaahdo. Marka taa intaa ku dhaafo, Kulmiya maxaa lagaga rabaa iminka mustaqbalka? Waxay la tahay 5tan sano hore guri dheer dheer oo aanan dee laga yaabo inuu boqolaal dabaq yahay ayaynu foundationkii horey 5 sano hore dhigayna, saaskii horreey oo dhigayna. Shanta dambena tallaabo kale ku darayna, shanta kalena tallaabo kale ku darayna. Waxaanu dadka tusaynaa waxaynu dhisayno. Sidaynu sidaa u Kulmiya sanado badan dadka ugu hogaaminaya ma aha inuu cod boobayo, ma aha inuu dadka ku qabsanayo, laakiin dadka waxqabadkiisa iyo fishankiisa ayuunbuu tusayaa oo ku qancinaya. Hadday ku qanci waayaan, kii u dhaama iyaga xaq ula inay doortaan oo dimuqraadiyadda ogol. Laakiin inagu waxaynu ku dadaalaynaa in dadka dantooda iyo sida ay rabaan ay wax u marayaan aynu u horseedno haddii ay dadku codkii loo dhiibeen. Mustaqbalka maxaa oo arkayaa Kulmiye? Waxaynu arkaynaa, markaan soo koobo, hadal dheer noo geli maayo, saddex qodob inaynu xoogga saarno. Ta koowaad, waxaynu ka soo baxnay dal waxaynu nahay saboola, waxaynu nahay dal ka soo baxay, ka soo doogay, dowladdiisa ay la soo dagaalantay oo burburay dhaqaale iyo maskax iyo guryaba iyo dalba, deetana u baahan inuu ka soo doogo. Si aynu taa xoogga u saarno, waxaynu ku dadaala haddaynu kulmiyanahay inaynu mar walba dhisno dowlad hufan, good governance, oy kow ka tahay inay dadka soo ururso, oo ay laba ka tahay inay la dagaalanto musuqa. Ma dhammayn karo, odhan mayno Kulmiye mar quru musuqa ka takhalusaya oo maalin quru odhanaya kun faya kun. Musuqu waa cudur baahay baahay oo 60kii sano dowladda la ahaa ku baahay, laakiin waxay noo ballan inaga go'aana inaynu bilowno la dagaalankiisa oo aynu ka reebno. Waa kow. Waa ta labaadee, hantida wixiina soo gala ee resource waxaynu saarayna xooggooda bulshadeenna sida ay noo kala mudan tahay baynu kala dooranayna. Priority-ga bulshadeenna yaynu saaraa xooggaynu dooranayna. Haddaynu bulshada dadka ku nool Somaliland saddex meelood u qaybino, oo aynu u qaybino dadka mustaqbalka leh iyo dadka da'da ay xanaanada u baahan mustaqbalka dhamaystay iyo inta xoogga ah, saddexdaa qaybood ee bulshadu ka kooban tahay: da'yarta soo koraysa mustaqbalka leh, da'weynta daalan ee u baahan in la xanaaneeyo, iyo inta xoogga ah. Wuxuu Kulmiye qabaa in mustaqbalka intale da'yartaa uu saaro xoogga siduu kuwa u daryeeli lahaa mustaqbalka ugu dhisi lahaa, waayo mustaqbalkaa ku xidhan. Ta labaadna wuxuu saaray inta dalka u shaqaysay ee daalana xanaanada u baahan si loo daryeeli lahaa. Wax soo saarka iyo dhibaatada iyo hawshana waxa la saaray inta xoogga ah ee laga rabo inuu wax soo saarto ee ka soo gudbtay da'yartii welina aan gaadhin da'weyntii. Qodobka saddexaadna waxaynu saari doonaa inaynu samayno inuu Somaliland ay noqoto dowlad miisaan ku leh ama raad, haddaan si kale u idhahdo impact afingiriis haddaan idhahdo, dowlad ku leh, haddaanay caalamkaba gaadhin barorta gobolka, dowlad ku leh Gobolka ay degan tahay dowlad miisaan ku leh oo cod ku leh oo talo ku leh oo la qadariyo oo la dhegeysta inaynu yeelno. Waxay la tahay saddexdaa qodob ayaynu miisaanka saari doonaa. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad aad baan u mahadnaqayaa reer UK oo dhan, waayo magaalooyinka waa waxaan aan gaadhay iyo waxaan gaari doonaa dhowrkan cishe aan joogay waqtigoogu yaraa awgeed, ilaa markii aanu soo degnay garoonka ka soo degnay ilaa iminka, dee sida aada noo haysaan iyo kalgacalkaa noo muujiseen, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Qodobkan kusoo koobaya waxa weeye, maxaa Kulmiya uu ka doonayaa Kulmiyaha qurbajoogga ah? Waayo fariinta waxaa loo farayaa UK idinkaa ugu badan, idinkaa ugu badan qurbajooggii markii hore hormoodka ahaa. Qurbajoogga laba arrin baan ka rabnaa. Labadaa arrin oonu ku tuumayna inaad naga itaal roon tihiin, labadaba waa inaad si xoog wax nooga tarta. Mid waa arrinka. Haddii arrin la helo, adduun iyo horumar baa la helo. Marka aqoon waa idin tuumayna, ilbaxna waa idin tuumayna, deganaashana waa idin tuumayna. Oo halka ninkaa joogaa maalintii ama uu biilkii carruurta la rafanayo, ama uu reemiyobayo biilaan ku dhaco uu gaarigaari saarayo, ama hawlaha meeshu waa iska adag tahay. Dee idinku inta badan waqti baa haysaa, waa iska degantihiin oo waqti badan oo ku fikirtaan baa haysaa. Marka horta koowaad waxaan ka doonaynaa arrinkaasoo aanan fahayn aada qoraal isagaa raadiyo xusbiga ka saartaan, oo weliba hablahu imika waxna waa barateen, waqtina waa haysaane, raggana khayraad iyo baylaha baa ku tilmaantaan. Arrintaa xoog saara, waa idinka fadhida. Ka labaad dee waa adduun, waa idinku tuumaynaa adduunka. Horta saa waxaa haysaan Ilaahay baa naga og, waa naga xarga badantihi. Marka inuu kaa xarga badan yahayna waa naga yar jir quruxsantiin, waa wada dhaldhalaalaysaan, Ilaahay baa xaalay. Laakiin rag iyo dumar meesha markaa rabid dad wada dhalaalay, rag iyo qaar iga waaweynaayo odayaalaho iyagoo oo dhaanogaa iyagoo iska wax la marmariyay garan maaye. Ya markaa dee marka hadduu iska dhaldhalaalayo xaragoonayo, waanu tuhmaynaaye. Dee xisbigii iyo dalkiiba adduunna waa laydinka sugayaa, ee taana ku xisaabtama. Labadaasna waa iga dee dantaydoo sheegtay dantay xisbiga ya. Marka labadaas ka fadhiyaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin fagaaraha joogana, nin halkan goorwitaan ku arkayna hal codsi baan ka lehay oo malaha dee xafladda inaan ka khriba laga yaabaa ka reer magaalka. War Cali Bey.
Halkaa banaanku taagan yahay.
Cali Sayin waxaan ka codsanayaa caawa inuu ii mariyo malaa qodan ree England ha Xaaji Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabaygaa geela haddii dee inkastoo malaa habeenbarba tahay oo aan wakhti gabay ahayn, laakiin Mujaahid Muuse Biixi horaan u sheego. Gabaygan geelu sheekuu ku yimi runtii. Nin Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Cabdilla odhan jiray oo aanu saaxiib ahayn ayaa wuxuu ii keenay gabayo riyaahoo Caaradhuub nin la yidhaahdaa uu lahaa. Salebaan Cumar Kujoog oo isna aanu saaxiib nahay oo nin hal abuur ah ayaa isna heestii Sayla ee Xasan Ganay ayuu riye ka dhiga. Markuu riye ka dhigay ayuu Saleebaan Cumar haddana heestii uu sameeyey buu Seenye u bixiyey. Dee anigana Seenyaa la yidhaah. Dabeedna waxaan is idhi, wallaahi malaa halkaa geeli dee wuxuu u baahan yahay gurmad. Dabeedna nin reer miyihoo geelii gabaygiisii akhriyaya oo sidii gabaygana uu akhriyaya, inkastoo aanan wada xafidsanayn, intii aan ka xusuustun baan odhan karayaa baan malaynayaa. Wuxuu yidhi markaa: inkastaan beryahan gaabiyaan gabayadii daayey, inkastaanan goboodii murtida galowga dhiilaynin, inkastaan gayaxay oo dibnaha godol ka dheereeyey, inkastaan gadaahibihii gooye xadhigooda, mar haddaan garoonkii fadhiyo goray ardaageeda, ma gamiimo maansada ninkii gada yaqaanaaye, iminkaan gufaacooyinkii soo gudbinayaaye, gudgudaa sidiisoo kaleaan gabiya naafayne, gabbalaan ka dhigayaa arlada god iyo meel dheere, ha yeeshee midii gaarahoo gaaxa baa jire, guddoonsada wax badan baa murtida igu gujayseen. Jiilaal cirkoo gamashiyo ciiddu gubanayso, dhulka oo gawaanoo huwaday gowraxiyo siigo, geedahoo basaasoo casuus guniyo baar yeeshay, Golfofihiyo meydkoo arlada gees kastaba yaalla, dhowrtoo gadaan iyo gadaan gobolla naafowday, geriga iyo liigoo habsaday gumcyadii heeriyo oo aarku gowdiidsadoo gooshu kici weyday, ganuun waxa ka dhama uumiyaha kii gobaad dhaqee, geeslaha nin xoolo haystiya gaaja waa darise, ma u guuxday waa taad in badan gaabi'i lahayd. Afartaa gaddii yowle iyo gaaxdii Cali Dhuuxdhe, godolkii Qamaan iyo Salaangun iyo Baareegdhe, gololkii Ismaaciil Miriye, gaydhii Caali Jaamac, guwaabadii Faarax Nuur Gaadhay iyo Qawdhan, Gahayr iyo Birdhiiliyo Cayuun, gabayadii Raage, godkiina Baxnaan iyo Afloo, garangartii Huube, gufaacooyinkii Maxamed Fadal Gaafow iyo Daahir, geeraarkii Cadhays iyo Hudliya, gogoldhigii Saalax, gugacii Suldaan Tima Cadiya, gaydhii Ina Muuse, guulaamadii Maxamed Dagagaarka ulahaadheh, gudbantii Darwiishkii Cambiya, garaskii Laanjeerdheh, gamuutiye raggii loogi jiray gabay la muuneeyo, nimankii gardaadshe murtida gaadhay xididkeeda, gadaahiibaha ay tirin jireen gogoldhigoodiidhi, anna caawataan gocanaya igu galoolayd, gocorhay dhaliileen nin raga guusha uu filadhe. Afartaa gamuuraya haddaan geeddi kala baano, geeyada dalxiiskaa haddaan guda abaalkeeda, gabbaan baa dakaamay haddaan dhabu garraadeeyo, googooska maansada haddaan gola ku faalleeyo, guddi iguma hiifto murtida guulahay baree, ma u guuxday waa tadiin badan gaabi lahayd. Haddii gaanahawd lagu shamray guluf ilaalaysto, gubni boolidhaadhiya hadduu gooyo xeradeeda, gidligaan hamaansaday hadduu subax guddoonsiiyo, gorgorkiiyo waraabaha haddii gumucu sooriyeeyo, raggii goray ku sheellaa haddii laga gol roonaado, geeryaala maagiyaha cooggabana mooyaane, godka lama huraankaa haddii badiba loo guuro, markay guusha qaadaan colkii goray ku soo duulay, gaameeleleeya haddii laga dulgeeraaro, dhangadaa galoolkaa haddii gawda laga saaro, garbaraar magagana hadduu dabagalluubnaado, jirridaa gaboobiya hadday gaxadhka naafayso, guuryaha hayaan kulul hadday jirridaa gaboobiya hadday gaxadhka naafayso, gankayaal aroorka haystiya gaatirtiya raanta, gurmago'anka feentiya jirdaha dhogorta qaar gooyey, gadowyada habeedu marshiya geedxunka iyo jiica, hadba saala gegitaal hadduu gacan ku soo qaado, goortuu halkaa maray hadduu gulufka deeqiyo, waa garayacuun loo igmada gooha dirirteeda, geerida tubteediiyo hadduu godanka soo qaado, goobiya tusaalaba hadduu garasho faalloodo, intuu goob xun taagnaa hadduu godol ka sheekeeyo, gulaal iyo nin liitaba hadduu gaar wax ugu sheego, wuxuu soo gashlayaba markuu gaafka sare u muuqdo, gubnigii hadduu joojiyo suga gadaashiisa, goonyaha haddii uu colkii lababa meelgeeyo, guubaha salaadii hadduu gumuc magowsiiyo, gees kastaba rasaastii hadday qoriso guudkooda, galalkii haddii dooxyadii dhiiggu soo gororo, garagarada meydkii haddii gaxadhku doorsoomo, garba siman haddii loo dhintaa qolona guul sheegan, gabaabsiga rasaaseed haddii nabadda loo guuxo, gar kastaba haddii joojiyay gacanta loo taago, gar kastaba haddii joojiyay gacanta loo taago, garcastiyo wadaadada haddii golaha loo xaadho, gunaad bixinta reeraha haddii guudka laga saaro, gashi waxay ku awdaan calow goodir iyo laane, waxaan geelahayn uumiyuhu gaban ma siistaane, ma u guuxday waa taad in badan gaabii lahayd. Ma u guuxday waa taad in badan gaabii lahayd. Afartaa ma u guuxday waa taad in badan gaabii lahayd. Haddii wuxuu yidhi, haa, wuxuu yidhi jiilaal cirkoo gamashiyo cidduu gubanayso dhulka oo gawana hooday, gawraxiyo siigo geedaho basaaso xasuuskun iyo baryeesh. Haddii dhibicda guullaa waduu gubanka maansheeyo gudcurdama nin jooggii hadduu goodarbeligileeyo, haddii talada lama gowdhiye la isku soo gaadho, garcastiyo duqayduba hadday golo ku faallooto guyigu ku horay, iyo hadday guushka falanqayso guuriya hayaan kulul, hadday tale ku soo goyso nin weliba gawaantii hadduu geedi kala tooso gurigu ka soo kacay, hadduu kala dulgeeraaro gabdhihii, hadduu hooyadood amarka gaadhsiiyo, waged lagu yaqaanay hadday gaaridu istaagto, gurgurka iyo yeeshiya intay gogasha duubayso, garka iyo hoggaanada hadduu gorodla soo boodo, goclooro tallaabada hadduu jaanta kala gooyo, garqaad awrle buu maalintaa libin ku gaadhaaye, gaboodkii reereeyada hadduu dhab ugu gafmeero, saddex awr yahuudoo gudboon gees kastaba xoogga gurgurshii u riiriya tisqaadka dabalaxoobay, hadduu ganafka soo suro shantaa faragu goobey, markuu guriga soo joojiye tu iyo gaadiidka gibishay ku boobaan hablii guudka loo dabaye, googooska raradii markuu guufka wada qaado waxaa loo gureeyaa haddana gabanadiisii, isagaa galladaha habaal dhaaxo kuu gale eh, goblamaha dameer iyo wax kale kama geyoodaane, ma u guuxday waa taad in badan gaabii lahayd. Caligan marwalba ku jira gabayga waa nin la yidhahdo Cali Dubad Xiiray Cali Xeedho oo SNMtina ahaa, oo markaa gabayadaa riyaha buu aad u jeclaa. Markaa wuxuu yidhi inkastay isgaashuuriyaan golos kuwii qaaday, gam imaayo xeedhow ninkay goraysa baartaa, wuxuu gareerfooro abguri gamacsan jiidhaaba, goglan iyo sarmalanuna wuxuu gelin jibaaxaaba, hadba wuxuu gabaa hir cidlaa galaha duulaaba, geed baalleedka beeshiyo markuu udubka soo gaadho, go'a sare hadduu lulan afkana qaylo kala geeyo, galaayuuska fiiguu hadduu godanka dhiileeyo, goray dhacanta iyo way hadduu kala dulgeeraaro, goobtaa raggii yiil hadduu gaar u magacaabo, go'aydiyo baroortii haddii dumarku geesaaso, gabalkey dhacyay iyo hadday wiiradu isgaadho, geerida dharkeedii hadday gini asay qaado, sidii abeesganay hadday gibil madoobaato, ilmo gabaxli dhabannada hadday gees kastaba hoorto, isha guubaheedii haddii gulucu doorsoomo, garashada aqoontii haddii Guudka sare daato, geriyaad siday taal hadday gacla beer qaato, hadba galacda dheedmada hadday gurada sii dhowrto, markay gogosha eegtaba hadday gubato oydo, ifka inay godoontay hadday geliso laabteeda, gurboodkii agoontuna markaa go'a hadamin waayo, geesigu dhawaaqii hadduu go'ayda hayn waayo, col degdega hadday soo guraan gobolkan caydhoobay, gurmad iyo hadday haamadaya garangartuuriyeyso, garwadeen hamuun qaba haddii gulufka loo dhiibo, goclo orodka raacdada haddii geeshu suxulduubo, guuraa halkuu maray hadduu galab ku soo beegmo, ganka yaal aroorka heesiya gaatirtiya raanta gurmago'anta feyntiya shirdaha dhogorta qaar gooyi. Markaa gabayga waan gowrgowrayaa oo kolley sidii uu ahaa uma xusuusnin runtii. Markaa wuxuu yidhi waxaan geelahayn uumiyuhu gaban ma siistaane, ma u guuxday waa taadin badan gaabii lahayd. Wuxuu ku soo go'ayay uun isagaa galladaha hubaal dhaaxa kuu gale e gu hagaagay uunbay riyu garow caddeeyana haddii sabangantaalaha la baxo li'ati geesleeye geelaa xiltira uumiyaha galabta dhiiftoona ee garwaaqsa adigaan murtida ku gundhinaya gaatame haddii ay dhacdo gawrhka la idlaysto gabayooxa jilaal riyu godol ma dhiiqaane wax ka guro in badan baad calaw igu galoolayd. Markaa aniguna waxaan uga ballan qaadayaa Muuse Biixi isagoo saxa oo imika dee waan ku tumanayaa oo siduu ahaa uma duubayne inaan u sii duuba intaanu tegin. Aad baa u mahadsantihi.
Dabadeed hubka culus ride, qangaliyo wacdaraha dhige, cadkeegale bagayidhe, cadkiisii soo dhacsaday, cadkeegale bagayidhe, cadkiisii soo dhacsaday. Canaanuma quudhayo halyey weeye caana oo ciiddiisa u soo halgamay, anigu waan cisaynayaa.